Waa xoteyo xoolad wada kii yidhaahdaa hadduu madaxweyne ku-xigeenku sidaa yidhi isagaa dembiilaa, haddii madaxweynuhu qabsanaya isagaa dembiilaa, ma garatay? Marka waa in akoonkii lagu shubo, akoonkii lagu shubo.
Waayo, khilaaf maxaad salka u saaraysaa khilaafka, addoon allow?
Haddii macnaha
Nin weyn oo oday, nin weyn oo oday reer waqooyi bariyaa tahay, noo sheeg salka, noo maxaa sal u ah?
Khilaaf weyn sida ninkani sheegay inuu khilaaf weynba maba arkaba. Laba nin haddii wax ka dhexeeyaan wax isqaban karaa, dadku wax isqaban karaa.
Marka Labada nin ismaba hayaan baad leedahay, ismaba hayaan.
Maya, khilaaf anigu waxaan maqlay khilaafka runtii sida adigu hadda khilaaf xagga brotocool ka yimid oo culayskii macnaha ninkan isagaa maamulayey, maamulkii uu maamulayey baa buu hawshii ku timid ee culayska kor kaga yimid iyo siduu wax u waday iyo siduu dadka ay hudheelaha la kireeyey, waxaa la kireeyey, ma garanaysaa, xafladda dad baa loogu talagalay, rag badan oo kale oo magac leh oo aan xisaabta ku jirin baa yimid, oo matalan hadda Faarax Macalin oo kale rag baa la socday, oo nin kaloo isna baa la socday, niman kaloo hadda kilka sana odayaaloo ma garanaysa, xataa siyaasiyiin baa maamulka kilka sanaad ka yimid, xildhibaano fara badan oo Xamar ka yimid, dad badan oo aan loogu talagelin baa meesha soo galay. Madaxweyne laftiisa xataa inuu hadlo bay ahayd, laakiin booska isagaa laftiisaan anuu sheekadaan ku maqlay cid kale uu ku bedelay markuu arkay xaaladdu say tahay, ma garatay? Oo bahashii ay saxmadii badatay xagga xataa brotokoolka hadalka si loo kala hadlayo, kuraasta xataa iyo nidaamka sida, ma garanaysaa, culayska xataa hodheelada iyo dadka budgetka loogu talagalay. Marka wixii budgetkuna sida la sheegay waxaan Sacuudigu ay bixiyeen anigu maba ogeynba aad hadda sheegaysaa Sacuudiga laakiin lacagta qurba joog baa bixisay. Hadda anagu meeshaan joogno, Ingiriiskaan jooga, waa laga bixiyey, ma garatay? Waxa kale aad leedahay lacagta Sacuudigu soo diray iyo waxbaa la isku qabtay, anigu ma garanay lacagtaas meesha ka timi lacagtu.
In adeer, waxaan wixii meesha ku baxay wax qurbajoog bixin karta ma ahayn. Bal horta aynu qurbajoog way bixiso ma odhanayno qurbajoog maaba, laakiin wixii meesha maalintii 20 diyaaradood baa degayay oo lasoo dhaweynayay. Marka kharashka diyaaradaha iyo waxaasoo dhan inaad qurbajoog weynu isla garanayna waxa wuxuuna arrintuna arrin degdegay ahayd oo gebigeeda 7 casho ku dhacday oo arrin degdegay ba ahayd oo wax laga sii tababushaystay Ma ahayn.
Way degdeg waa sax.
Marka qurba joognaa waynu isgaranayna hadda annagu Maraykan baanu joognaa. Qofka 7 casho lacag intaan leeg laguma aruurin karee, aynu xaqiiqada kusoo dhawaano. Bal waaya, yes boss baan ku celinaya. Yes boss, soo dhawow.
May maqlaysaa? May maqlaysaa ninka? May maqlaysaa ninka la yidhaahdo inaa may maqlaysaa ninka la yidhaahdo horta
Ah, ku soo bal ha yes boss. Ku soco ha Cabdiqani inaad waa ku siinaya, waa kuu soconaya. Yes boss, bal wax bayaani.
Horta okay, reality-ga niyo inaad dadku waa inay reality-ga aqbaaraan baa wanaagsan. Ninka nin weynow inaad horta fiiri, waxa markii hore uu abwaanku qabanqaabinayey, qurba joogtu waxay dirayeen de wixii meesha loogu talagalay xafladda lagu qabanqaabinayay bay ahayd. Laakiin sida reality-ga markaan ka wada hadallo, Xasan horta ma doonayn inuu yimaado meesha la yidhaahdo Laascaanood ilaa iyo berigi, ilaa iyo berigiina wuxuu ka daba shabeelinayay qarash jeebkiisa ka baxa.
Aad iyo
Waxa maanta uu meesha ku yimi oo qarash garaynaya wax jeebkiisa ka baxa ma ahayn.
Aad iyo
Sacuudigaa bixiyey 15 milyan buu bixiyey Sacuudiga oo lacaga.
Aad iyo
15-ka milyan oo uu bixiyey wuxuu ku bixiyey maadaama maalintii arrintii isbedeshay oo nimankii Yuhuuddu ay halka soo degeen, waxaa xal la mooday in arrinkan halkan maamulkan la xoojiyo si aan arrintan u hirgelin oo meeshan arrinkan looga sameeyo maamul. Waxana waa lagu soo cadaajiyey Xasan. Laakiin Xasan markii horeeto muxuu iman waayey? Imise caleemasaarkii goorma sanad bay ka soo wareegtay. Intaa wuxuu ka daba shabeelinayey jeebkiisa inuu lacag ka bixiyo inaadeen. Waxaan markii la bixiyey oo xasanada maantinood lacagta lagu soo bixiyey, wixii diyaarado iyo waxaa iyo meesha imanayo maantinood soo baxayey lacagtaasaa laga bixiyey oo Xasan ku imanayey. Wixii marka soo hadhay Xasan kistiisuu goostay. Markuu goostay 4 milyan baa soo hadhay. 4 millionkii wuxuu ku wareejiyey Firdhiye, wuxuu yidhi waa kaas. Markuu ku wareejiyey oo 4-tii milyan ku wareejiyey Firdhiye, 4-tii milyan markuu soo qaaday abwaanku halkan buu waa kan soo miliqsaday. Wuxuu yidhi dee haa, wuxuu yidhi dee waxaan lacagtan maadaamay baalki tahay waxaa loo dhiibayaa maaliyadda. Ninka maaliyad maya, maaliyadda see ugu dhiibaysaa? Waana ka wada tashanaa.
Aad iyo aad, wallahi tabtaasaan u maqlay. Ilaahay baa og.
Waa Waa number one.
Sidaa aad u sheegaysaan u maqlay.
Ha, waa reality inaadeen wax eg wixii ma raba in laga sheekeeyo. Khilaafka hore ay kuu sheegeen baa kuu sheegaya oo kan ka horreeyey isagana oo laleeyahay waxbaa la isku hayay waa jiray kaa yar yaray, laakiin waxa ay xalili karaan oo arrinta saa u soo xambaxa ma ahayne wax yaroo nuxnuxa waa kaasi. Wuxuu ahaa mashaariic badan oo waqooyi bari dowladda la doonaya inuu yimaadaan oo lalahaa waa u soo socotaa ayaa abwaanku wuxuu lahaa anaa maaraynayo wixii ku socda dhinacayga, ma garanaysaa? Firdhiyana waxay isku hayeen maya de maadaama ila adiga dowladdu ileen maaha abwaanka iyo ee baalkii waxba wada qaybsane, dee laba reer baa waxay wada qaybsaday meeshu xildhibaanay leeyihiin, reerkaasi waxay leeyihiin wasiiro, wixii dee bajad oo meesha yimaada sida iyagu ay doonayaan in loogu maareeyo waa in reerka wax laga weydiiyaa maya, iyo arrin uu rabo inuu wixii isagu jajuubto, arrin kaloo iyadoo khilaaf kale waxaasay ahayd wixii hore waa isku hayeen, fahmaysaa? Laakiin tan iminka soo caanbaxday laysku hayaa waxa weeye abwaanku la barkeenaya Inaadan waxa weeye lacagtii meesha ta soo hadhay maya. Wuxuuna abwaanku meeshan ka baakaysan yahay dee maadaama uu maaliyadda Firdhiya u dhiibtay, dee berri ka maalina cidduu rabo isaga jeeg u qori kara wixii isagaa u dhiibtay. Hebel intaasi, hebel intaasi, hebel intaasi, hebel intaasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha kanna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo no. Ma fahaysaa?
Absolute.
Marka inaadan waa intaasoo keliya. Eeg, firi arrinka. Marka haddaa rabtaan inaad wax falanqaysaan, wax falanqaysaan labada keebaa qaldan, ma kala yidhi maaliyadda ha loo dhiibo mase kan yidhi inoo qaybi, taasa falanqo baxa. Laakiin in annaga majara habaabisan annagu firi, aniga hadda nin weyn iyo waa cadaynay wax iyaga waa idiin sheegnay.
Oo la wixii maba jiraan ba la dhaho.
Annagu waanu idiin cadaynay tayada, laakiin iyagu fiiri ilaa imikada wax cad inooma sheegin. Waxay kuleeyihin khilaafkii baarka oo markaa ma islaayaro buu ahaa marka guri la yidhi sii hagaajiyo gurigii ka soo bixi weydey. Maxay tahay waxaad noo sheegaysaan?
Ilaa hadda haddana wax caadiya oo waxbay qarinaya, waxna inoomay sheegin.
Guri sii kashkaash oo kashkaashke.
Duuliyo sarena waa inaga degay isna wax waa wuxuu yidhi waxba sheegi maayo, bal waaya.
Marka arrintani inaadeer waa intaasoo keliya. Waxaan idinku war cad ilaahay imikada nooma idin sheegin. Waxaad leedihin waxay isku qabteen. War maxay isku qabtaa? Waa arrinta waa la hagaajiyey, say tahay bay u dhacday, waa loo yimi dadkii, dhulkoodii waa la dejiyey, qayb baa xitaa dadkii guryihii looga baxay, sharaf bay kaga dhammaadeen. Meesha cid cabaraysa oo leh meeshaa waa nalagu xumeeyey oo meelaanu seexanaanu weyne maydin arag. Si sharaf labay ku yimaadeen. Dadka qayb hudheelaan loo kireeyey, qayb dadka guryihii baa dad baa intay guryahoodii ka baxeen guryo deriskooda ayay tegay oo la seexanayey oo guryahoodii dadka u goglay. Arrintaas sharaf bay inaadeer ku dhammaatay. Wax cabarayana maydin arag oo yidhi meel baa annaga ama guri baan weyne ama hudheel baa nala seexi waay. Sharaf bay ku dhammaatay. Wax laysku qaban karona ma ahayn inaadeen. Maxaa ka warwaalanaysaan?
Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Ha, dadkaasi si fiican bay sameeyeen. Dadkii inta ummadda leego, intaa khaliiqad leego, say tahay baa loo soo dhoweeyey. Hudheella waa la dejiyey, guryo waa la dejiyey, sharaf bay kaga dhammaadeen. Maxaa dhiboo jirta inaadeen?
Way tabtaa wey, aad iyo aad. Wax cabanayoo le waanu gaajoonnay iyo waanu
Miyaa aragteen qof weli cabanayo sidii loo soo dhoweeyeyna meeshaasi way xumaatay? Miyaa aragteen? Dadkii waa ka wada mahad celinaya, sharaf bay kaga dhammaadeen.
Maya.
Daysad hadday amni tahay xitaa waad arkaysa madaxweynaha oo cidina la socono suuqa iska maraya. Xitaa hadday amni tahay wax walba waa la hagaajiyey, maca amnigii wax walba waa la sugay. Maxaa dhiboo jirta?
Aad iyo aad. Aad iyo Addoon allow, addoon allow, sug inaad yar nin baa in badan saarnaa, bal isagana aynu ogaano wuxuu ka qabo Cabdiqani ninka la yidhahdo.
Boosow, annagu nin la sheegay waxaan ku idhi.
Cabdiqani, ma reer waqooyi bari baa tahay?
War nin weyno, waa ku salaamay awow Suldaan, adiga iyo asxaabtaadaba aad baan idiin salaamayaa. May, anigu reer waqooyi bari ma ihi. Laakiin maye intaa
Haddaba maya, annaga in yar hoos noo joog in yar, maya, annaga yar doodeynay. Waxaan siinayaa Sharmaarke soo maya, waxaan ku celinayaa Maakhiri. Maakhiri oo bal soo dhowow.
Niyo horta waa yar busy-na waa ahay, laakiin waxaan oran lahaa
Maakhiri Maakhiri, aqoon yahan, aqoon yahan, fiiri.
Horta khilaaf
Aqoon yahan, fiiri, dadka layskuma eego. Horta fiiri, aniga iyo hadda yes boss, waxaad moodaa in nalaga dhigayo inaanu macnihii wax xumaynayno. Annana waxaan dadkana layskuma eego. Aqoon yahan, arrintaa dhexdhexaadnimada ka daa. Waxaan waxa laysku hayo realitiga wax badan baad og tahay. Wixii aad og tahay sheeg oo waxa iyo waxa haddaan anagu aanu wax iyagu ay meel aanu qardajeex maranana soo naceli, haddii kalena waxa macnihii bal ku soco bal abwan aqoon yahan.
Galad, horta waxay isku hayaan horta muhiimba inooma aha innaga. Sababtaan muhiim inoogu ahayn, dadkii u garnaqayay oo waxaa isku haysaan oo ayna soo horfadhiisanayay ma nihin. Laakiin waxa fiican inaynu inagu dhan kale ka eegno oo niraahno war arrinkan soo baxay muxuu khasaare iyo wanaag u yeelan karaa maamulkeenna, oo aynu dhan kale ka eegno. Inuu horta khilaaf jiro waa la ogyahay. Khilaafkaas waxa doono ha ahaado, ama lacag ha ahaado, ama power struggle ha ahaado, ama wax kaleta ha ahaado, khilaaf baa jira. Waxaanu rajaynaynaa in la xaliyo, inaan weyneyn. Laakiin sideedaba inay arrimahani ay soo baxaan hore ma uga soconnaa intaynu ka cabaar baynu 40 milyan hadalhaynay, ma eegi karaa dhinac kale oo ma oran karaa maxay khayr iyo shar inoo yeelan kartaa? Anigu dhinaca khayrkan ka istaagay oo arrinkan waaba loo baahnaa in isqabtaan nimanku oo isku dubnidoodu dee qaladka kama qaban karayn haddii meel unbay isu wada raacayeen. Laakiin hadda waxaa boos u banaanaaday dadkii doonayey maamulka inuu la toosiyo, in la hagaajo, in la wada lahaado. Marka kaalin baa ka banaanaas in nimankii wax lala qabto oo aanay wixii tuurta ku sidan. Marka anuu dhinacaasaan ka eegayaa.
Khilaafkuna inuu jiro dee lama dafirayo, wuxuu doonaba ha ku salaysnaadee. Maxaa u dhacayna lama oranayo, oo dad wax wada hayaa waa ku kala aragti gedisanaanayaan. Qofna sibay ula muuqataa, oo dad baa hadda waxa iskaga qaldamay stresskii iyo khilaaf. Shaqada waxa ka dhasha waxaa la yahdaa stress, oo meel walba hadday shaqadu kugu badato, qofka wuu ku dhacaa oo overwhelming uu noqdo oo tire noqdo, oo way iska dhacdaa, laakiin waa wax laga bogsado, wax khilaaf keena maaha. Khilaaf waxay markay shaqadu dhammaatay baa dee caadi buu qofku ku noqonaya, laakiin khilaaf wuu jiray, inuu jiraana mushkilad maaha. Waxa mushkilad oo keliya ah in la xallili waayo oo ay arrintu intaa kasii durugto, laakiin bini aadanka mushkiladaha inay waajahaan waxay keentaa in xal la helo. Marka labada nin ee ishaya, anigu waxaan leeyahay maamulka markii horeeto tuurta ku siteen labadooduba, wayna heshiisna way ku ahaayeen, cid kalena ugama ogolayn. Laakiin hadda maadaama ay iyagii ku heshiin waayeen wixii ay markii horeba tuurta ku siteen, oo innagii hantilaha ahayn baa meel inooga bannaan tahay inaynu la hadalno, inaynu toosino, in haddii waxba laga garan waayo laka garayo. Waa xoogaa mashquul ahay, halkaa kasii wada waa.
Waaya, waad mahadsan tahay. Bal dhaktarad baa inala saaran, Dr. Fosio. Bal Dr. Fosio, xoogaa baan ku dhaafdhaafay. Soo dhowow bal Dr. Fosio. Waxaan ka hadlaynay Ha, soo dhowow adeer.
Dhib ma laha. Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa.
Bal soo dhowow, soo dhowow Dr. Aad iyo aad.
Maalintii suuqeen dambeysay ina wax ma ka xasuusataa?
Ha, inaad tidhi xididka Jimicsigii iyo qalbigii iyo halkaas sameeyo.
Qalbiga ilaali.
Anigu kule intii waan sameeyey, lugihii waan sameeyey. Haddana macnihii waad noo sii raacin doontaa aragtidanna. Bal waad ka hadli kartaa waxaan khilaafkan laas aan ka hadlo.
Iyadoo yaro guud ma idinka hadlaa oo dhaqanka Soomaalida oo dhan saameynta ku leedahay?
Maye, waxaan rabnay guud ma rabno dadkan meesha saaran waa reer waqooyi bari.
Waayo waxay sheeko yaro qosol idiin sheegi lahaa saad una yaro qosashaan.
Maya, Doctor, waxaan rabnaa arrintan inaad ubucdu taabatid, waxaan jira siday aragtidaada kula tahay.
Anigu Xamso, walaalo, anu siyaasadaha ma galo, laakiinse guud ahaan haddaad doonaysaan waan guud ahaan waan u taaban karaya, laakiinse gaar ahaan uma taaban karo. Waa iga mamnuuc inaan si
Haye, guud ahaan u taabo. Ku soco waaye, ku soco waaye doctor, waaye, ku soco.
Ha.
Soco.
Guud ahaan markaan idinka taabta sheeko yaro qosla saad u qososhaan. Haddaad ogtiin iyo haddaydan ogeyn, rag iyo dumarba marka la yaro qoslo ama qalbigu yaro farxa, waxaa soo dega dheecaamada jirka caafiya. Marka intaa yar sheekada yar waxaa idinku sheegayaa, maadaama qaar badan oo stress joogaan oo idinku dhacay, qaar against ku ah Xamse iyo qaar against ku ah dhinaca kaleba, labada dhinacba saad u yaro qososhaan. Ninbaa wuxuu qabay naag aad u xun. Waxaan kusoo koobayaa 2 daqiiqo. Ninbaa wuxuu aad u qabay naag aad u xun. Mafrish yar buu fariisan jiray. Mafrishkiisa markuu yimaado wuxuu ka sheekayn jiray naagtiisa xun say u gasho dhan walba, say uga xun tahay, say u caydo, say u bahdisho, say reerkiisa u walaaqdo, isagoo dhan noloshiisa ay u walaaqdo, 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 walaaqdo ayuu ka sheekaysi jiray. Mafrishka afkaasaa loogu dhigi jiro. Soomaaliyaad garanaysaan, waxay jecel yihiin negativeka in laga sheekeeyo. Mafrishkuna waa camirmi jiro. Markuu ninkaas yimaado waa lasoo wada yaaci jiray oo wuxuu ka sheekaynayaa noloshiisa u gaarka ahayd iyo waxyaabaha islaanta yar ku samayso iyo in yaro qosala. Dabadeed waxaa dhacay maalintaba islaantii baa tiyaa loo timid, way dhimatay. Wuxuu guursaday islaan yaroo wanaagsan oo malabo uunsi u shidayso, afarta dhinacba ka dhunkanayso, cuntadii miiska u saarayso, xabiibi lahaysa. Mafrishkii buu yimid oo intii buu sira ka sheekee. Odaygii mafrishka lahaa maalinta wuxuu ku yiri, "Waxaan kuu sheegaa, ama islaantii dhimatay soo celi ama meesha ka kac." Siyaasadda Soomaalidu horta waa caynkaa, oo inagu haddaynu Soomaali nahay nimcadu inama deeqdo. Hada jeer negative sidekaynu eegnaa rather than positive sideka. Isku dayo inaad horta neefsataan ood neefta sanka ka jiidaan, walaalayaal, afkana ka soo celisaan. Wallahi been idinma sheegayo, sanbabadeenna, dadkeena af Soomaali ku hadlaa ma gaadho neeftu. Cudurro badan oo inagu dhacaana sababtaas ay inoogu dhacaan. Marka isku day xitaa markaad meelahan oo kale joogtaan, intaad shaashada garaacaysaan, intaad meelahan fadhidaan, inaad wax kale idinkoo samayn neeftaad sanka ka jiido, afka ka jiido, xubnahaaga, jirkaaga iyo dhiiggaaga hadduu kugu yaryahayba oxygen badan buu helayaa. Wax badan oo caabuqoo idin fadhiya dhexdiinana wuu ka ba'aya. Inagoo dhan cara inagu jirta, especially reer waqooyi bari waxaa ku jirta PTSD waxa la yirahdo, post traumatic stress disorder. Waad isku wada xanaaqaysaan, iskuma dulqaadanaysaan, Xamse uma dulqaadanaysaan, idinkoo dhan iskuma wada dulqaadanaysaan. Marka qofka fikradiisa laguma diido, waa la eegaa, dhinaca kalaa laga eegaa. Anu positive side baan Xamse ka eegaya, laakiinse idinku negative baad ka eegeysaan. Intay cid kale ku falanqayn lahayd, kaaguba ha ku falanqeeyo. Waana ku salaamayaa, Xamse.
Waad mahadsan tahay doctor. Waaye inaad Dr. Fosiye, aad baad mahadsan tahay. Waaye, Sharmaarko, ma joogtaa?
Iyad qof waliba wuxuu yaqaano buu dadka u sheegay. Dhakhtaradaasi waxay noo sheegtay inaynu sanka ka neefsano.
Wareedha waa idin salaamayaa dhalinyaro, salaamu calaykum.
Sharmaarka Cali ow, soo dhawow, hoosna waad naga dhegaysanaysay.
Salaamu calaykum, waa idin salaamayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawow wanaade, soo dhawow.
Horta nimayo, waxaad ka hadlayseen arrin cidda xogogaal u noqon kartaa ay aad u yar tahay. Golaha wasiirada ee hadda labadaani la shaqeeyaa waxay isku hayaan 90% ma ogaay, laakiin arrinun baan ishuu garaynayaa. Wasaaradda madda oo hadda aan maqlayay madaxweynuhu wuxuu rabuu kala bixi karaa. Horta waxaad moodaa meeshan inaydin xogogaalba u ahayn. Hadda ka hor ayaa lacag laga dhacay. Ninka khaslajiga ah baa lacag la baxsaday 400,000 ah. Maalintii baa qaabka wax looga saaro oo dhan la bedelay. Firdhiye hadduu maanta intuu soo qoro warqad wasiirka maaliyadda yidhaahdo waxaasaan u baahanahay, ma siin karo. Shan saxeex baa loo baahan yahay, shan saxeex oo uu ka mid yahay kiisu. Marka laga reebo lacagaha bilaha ah ee ama ciidamadu ha lahaadeen ama wasaaraduhu ha lahaadeen ama labada madaxtooye ha lahaato ama guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxaasi, lacag iyagu joogto ah oo laysloog yahay oo bajad ku jirta ayaa jira. Waxyaabaha dheeraadka ee meesha laga saarayo shan saxeex baa loo baahan yahay. Hal saxeex hadduu ka maqan yahay shantaa lama saari karo. Duruuftaasaana keentay lacagtaa la xaday. Waxaana fiican bini aadamku markay wax ka hadlayaan waxaa inay xog u hayaan, laakiin haddii qofku waa ogahay meeshan waa iska dee beel public ah oo dadku noocaas isaga sheekeeyaan. Labadaa nin wax dhaqaala ah oo habeen ay isku qabteen ama rumaysta ama rumaysanina ma jiraan. Lacagtan aad leedihiin heblaayaa bixisay, heblaayaa bixisayna, war diyaaradaha kan iyo dadka la socday waxaa shaqaba kuma lahayn maamulkani, haddaad ogtiin iyo haddii kaleba. Meel kalea laga maamulayey, bajedkoodaan loo dhiibin, waanay shaqo ku lahayn. Ninka Firdhiya markuu meesha tegey, lacagtii bajadada ahayd oo la bixinayey oo maamulka laga reebay oo aanay qorshihii yeerka ku jirin, dowladda lacag buu weydiistay. Lacagtii maamul ahaan uu u weydiistay waxbaa la siiyey. Lacagta marka dowladda federaalka ay bixinayso qof dacalka looguma jubo oo lacag kaa socodiisu dhibtaa ma jirto. System ay martaa jira. Lacagta iyada ah systemka dawliga ah ee la maryabaa dowladdu ay marisay. Waa loo shubo oo wasaaradooda maaliyadda lagu shubay. Soo maydi garan kharashkan xafladda ku baxayna dee waxaan u malaynayaa reer waqooyi bari baydin ahayn. Haddaad tihiin dee lacagta sidii loo ururiyey iyo meeshay ka timi iyo waxbaad ka ogaan lahaydeen. Waktigii hore ee xafladdani baaqatay dhaqaale la ururiyey baa jiray, mid dambe oo lagu daray baa jiray oo mar labaada. Xafladda tan in badan baa la sugaya, mid maamulku isagoo ku darsaday hababa koobnaatee ayaa jiray. Laakiin waxa kan diyaaradaha iyo wax iyagu waxay lahaayeen oo iska bixiyeen dejinta dadka iyo casumaadaha iyo hoolasha wax lagu qabanayo. Laakiin hal diyaarad oo waqooyi bari ay kiraysay oo cid u kirayso oo ay bixisay ma jiraan. Intaana kharashyada iyagu ay ku tala galeen ayaa lagu bixiyey. Lacagta kale oo lagu maamulayay waxa kan Firdhiyoo maqan baa la maamulay. Dadka inta la casubay waa la ogyahay. Guryaha la kareeyey, guryaha ka firishka ah oo shirkada dhisteen, hoteelaha la kareeyey, beelo badan baa la kareeyey. Waxaa guddi baa maamulayey. Xagga brotokoolka laba guddi baa jiray, haddaad ogtiin iyo haddii kale. Guddi dowladda federaalka brotokoolkeeda ah iyo guddigii hore ee iyagu ay u magacowdeen oo madaxweyne ku-xigeenku uu maamulayey oo uu u sameeyey. Waxyaabo brotokoolka ka khaldamay waa jiraan, laakiin labada nin haddaan idiin sheego waxay isku hayaan waa la tashi, waa la tashi la'aan. Believe me or not, wallahi inaanay one single dollar isku hayn, one single dollar. Malyan baanay isku hayn, labaanay isku hayn, afar baanay isku hayn. Lacagtii dowladdu ay siisay iyagu ay weydiisteenna oromarig wasaaradda maaliyadda lagu shubay oo sistamka dowladdu wax mariso Ayaa loo mariyey. Firdhiyaan sidin, waanu haynin, Sheekh Cabdirashiid baan hayn oo sidin. Meeshuna ma aha inta millions dollar dad loo dhiibo kaasha in diyaarada lagu qaado la yidhaahdo hooya. Waxaa cidna
Halkaa su-aalaan kaa weydiiyo, Sharmaarkow, Sharmaarkow, inaad
Hay weydiin horta, waa idin dhammaynaya.
Maya, de hadalka maya, waa noo dhamaystay.
No, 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 no.
Maya, hadalka wuuna dhaafayaa.
No, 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 no. Qofka biniaadanka hadalka lagama dhex galo. Wixii su'aala markaa aan dhammaysto i weydiin, adeer. Anigu inta aan xog ka hayo nimankaasi, weliba dadkii dhex galay oo labadoodaba la hadlay baa xogtaasi ay iga soo gaadhay. Dad ka mid ah nimankaasi la tashiyo ayay isku hayaan.